Dhalinyarada ila socotay tuun geliyeen. Gabadhan walaashan waxay dhahday, "Soomaaliga boy, abow, adigoo ashahaadanayo soo geeya," dhahday, shakiina geli. Waa run, dhalinyarada shaki iyo tuhun ku abuureen. Dadkan waa dad yacni isku imaaday. Horta ani qof muslima, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga kugu tala caabsatahay. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aanka Kariimka basa dunidan ka jiro. Mid yar idin sii raacina, dhalinyaro, inaa fahantaan ay muhiim tahay. Aniga qurbaa waxaa joogaa 10 sano iyo ka badan, Maraykan gaar ahaan 10 sano iyo ka badan aan joogaa. Kenya waa kusoo noolaay, Maraykankana waa mid. Waxaa iimaankayga waxaa dhihi karaa, xaqiiqda ka hadla, dad waa laga yaabaa qaar inay igu raacaan, iimaankayga Soomaaliya markaa joogoba daciif ahaaba si loo fiiriyo, salaada waa dhow gabi jirtay, waxyaabo noocaas. Laakiin qurbaa markaa soo geshid, ummaddan aad soo dhex geshid oo aad aragtid, hadda fiiri Maraykanka tusaale ahaan, diinta ugu badan ee la galo ee dadka galaan waa diinta Islaamka waay. Diimaha laga cararo waa diimahooda waay. Kirishtaanta kaniisadaha waa eber, kaniisadahooda hal qof kuma dhex jiro. Dhalinyaradii adduunkaas kale ku mashquuleen, jaamacad burs iyo shaqo iyo waxaas iskaga mashquulsan yihiin. Laakiin masaajidada waa la buuxaa oo waxay u badan tahay, sidaa ka aragteen magaalooyinka waaweyn, in dad fara badan diinta ay soo galaan. Hadda kor waa idinla sheergareeyey, sanad iyo bar in laga joogaa umalaynaa, meelaa idinka soo xigtay reference diinta ugu badan hadda Maraykanka la gelayo inay tahay diin Islaamka ah, oo weliba ay sheegayaan 50-ka sano soo socdo diinta koowaad. Hadda Maraykanka diinta Kirishtaanka kow ka ah maanta marka la fiiriyo, laakiin waxaa la sheegayaa sanadaha soo socdo, 20 sano ilaa 50 sano inta udhexeyso, diin Islaamka ah kormari doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo in allaaliga intii aniga diinteeda u gaftay, igu tilmaamtay gaal, toobad ayaa idin furan, tooba keena. Wallahi saas aaminsanahay. Qofka aadan aqoonin oo maantoo dhan ku qaylinaya war muslina ahay, ashahaatay, inaa adiga gaal ku tilmaamtid, kaafir adiga ah. Walaalo, qabaarijnimada iska dhaafa. Waa kaasaa car inta maanta aniga gaal igu tilmaamtay ha tooba keena. Waa kaas. Haddaa saa iskaga seexatid, aadan tooba keenin, Ilaahay aadan u laabanin, aadan ashahaadinin, sacab adaa bax ku jirtay. Intaas aniga ku dhilaa.
Muuqaalkan bal wax yar ila daawo, waan isku soo laaban doonaa.
Horta ani qof muslima, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga kugu tala caabsatahay. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday.
Zaman waxaynu ku jirnaa qofka muslimkaa isagoo laa ilaaha illa Allah isagoo dhahayo, isagoo tawxiidsanayo, isagoo dhahaya ahlu qiblaan ahay, haddana diinta laga saaraayo ee la dhahaya maya, annaga kaa warheenno, gaalaa tahay, diintii waa ka baxday. Isagana intaa uu leeyahay laa ilaha illa Allah, war muslimaan ahay, xaggee ii wadaan? Zamanka Nebi sala Allahu alayhi wasalam waxaa dhacday Usaama ibnu Zayd oo saxaabi jaliil ah ayaa nin gaala ayuu ceyrsaday. Ninkii gaalka ahaa markii seefta lagu dhoweeyey ayuu ashahatay laa ilaha illa Allah ayuu yidhi. Usaama kama joojina, seefta ayuu qoorta uga jaray. Nebi sala Allahu alayhi wasalam arrinka loo sheegay, markaasuu Usaama u yeeray. Usaama, ninka maxaad u dishaa layidhi. Soo laa ilaha illa Allah ma dhihin? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi wuu ku gambanayay, daacad kama ahayn. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, afalaa shaqaqta can qalbihi? Qalbigiisa maxaad u jeexi weyday oo marka aad kala ogaatid inay been ka tahay, inay run ka tahay? Yaa kuu dirsada? Waa marba hadduu laa ilaha illa Allah dhahay, sidee ku dishay? Fa kayfa bilaa ilaaha illa Allah idaa jaa'atka yowma alqiyaama? Laa ilaaha illa Allah haddii ay maalinta qiyaamaha timaado, yacni ayadoo dacwo ah, maxaad ku hadlaysaa layidhi Usaamow. Hadda nin gaal ahaa oo gaal ahaa oo la og yahay oo markaa keliya laa ilaha illa Allah dhahay oo Usaamo qoorta ka jaraa lagu qabsaday. Qof abka ab yacni islaamnimo lagu og yahay oo isigana dhahaya muslimaan ahay, qofkii diinta ka saaraya maxaad u malaynaysaa? Subxaan Allah, arrin ciyaar ciyaar ma ah. Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Yacni qofka waxaa loo baahanya sida daahirka adigu inaad yacni aad yacni ku xukunto. Hadduu shantiisa salaad tukanayo, muslimaan ahay uu leeyahay, si aad ku gaalaysayda ma kuu banaano waay. Imaamu Nawawi kitaabka Riyaad Saalixiina baab dhan ayuu u baabaystay, baabu ijraa'i axkaami innaas cala daahir, dadka in yacni sida daahirka lagu xukumo, wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala, si waxyaabaha u qarsoonna Ilaahay subxaana wa tacala in loo wakiisho. Marka dadka muslimiinta waa inay Ilaahay ka baqaan. Qofka tawxiidsanaa ee laa ilaaha illa Allah dhahayo haddaad gaalaysiiso, hadduusan gaal ahayn aday kugu soo laabanaysaa. Adaa u baahan tawxiidkii inaad qirato.
Walaalkan qodob muhiim ku dhawaajiyey. Wuxuu dhahay Soomaali gaalaa jirto, toos u caddaysatay, Bible-ka wato, bahalkooda u xiran yahay, katiinadii ay u xiran tahay, gaal caadi ah, toos alive, qarsoodi aan lahayn. War raggaas laguma dhegano, wax wadwada ma arkaysid, wax sheeg sheegaya ma arkaysid. Soomaaliga boy oo ashahatay Oo kule walaalo muslim iska idhaf, walaalo dembi ha iga gelin, walaalo haddaa gaal igu tilmaamtay, adiga Ilaahay dhankiisa baalkii dembi ka galay. Maxay tahay laakiin sababta anigoo saas leh oo muuqaalo fara badan idin soo duubay ee muxuu ahaa la ii wadwad dadkaas kale ee Soomaalida tooska maxaa la dhahay, diinta Islaamka caayo, weliba ee diimaha kalena ammaano, aan loo wadwadin, aan loo kashifin? Iyo midda kale, haddii caqli uu jiro, waay aan looga hadli la'yahay? Tusaale ahaan, waxyaabaha aniga aan ka hadlay aragteen, dalalkan hadda aan joogno, ummaddii diinta Kirishtaanka way ka cararaysaa, dadka caddaanka ku dhashay way ka cararayaan. Sababahana waa idin sheegay. Sababaha diimahooda ayaga ragaa qoray, rag Ilahay uma qorin, ragaa qoray. Ragga qoray iga iskhilaafay, iga iskhilaafay oo midna Jesus wax kaloo ku tilmaamaa, midka kale Jesus wax kaloo ku tilmaamaa. Marka akhrisid, marka qof caqli la garaad la aad tahay, jaamacad iyo waxaas dhigto oo akhriskiisu u fiican yahay, waa dareemaysaa kaniisadaha Maraykanka inay eber yihiin iyo in maaragta kuwan Yurub dhalinyarada aysan aadin oo Bibleka ay ka carareen, in dadkii ay fikireen ay ogaadeen in diin sax aysan ahayn diinta Kirishtaanka. Dhalinyaradooda way ogaatay. Laakiin Soomaalida gaalka noqotay ee Bibleka qaadatay ee lacagta kusoo qaadatay lama sheego, lama soo horfariisiyo, waxyaabaha ay soo bandhigaan xaqiiqda ee kasoo horjeedo lama soo bandhigo. Maxay tahay Somali Cowboy sababta loo soo qaatay? Agenda meesha ku jiro, agendo cad aa meesha ku jiro, agendahaas oo ah it's not about Somali Cowboy. Somali Cowboy iyo diintiisa iyo waxaasoo dhan ma aha. Qofka caqliga lagu fahmi karaa isla markii. Waxay tahay aamusin. 300,000 keliya ayaa watay 9 bil ka hor, waagii lotriga iyo visa balaad ag sheekan jiray. Gadaalihii dambo, adiga Janaayo, markii barnaamijkan badda iyo saxiix iyo wuxuu uu bilowday, garuunaa soo qaatay iyo bistoolad aa meeshaan la soo fariistay. Waa dagaalamay, rasaas badanaa furay oo cadowga ee ka danqadeen ee xanuunjisay. Waa la fikiray, ani waa ogaay in wax uun ee socdaan, balaan qorshe uu jiro. Aniga waa ogaay, si fiican waa ogaay. Waaya Soomaali Cowboy waxaa la yidhi, anoo fiiriya, anoon dadna weerarin, waxba sameynin, hal mar le waxaa baraha bulshada ku arkayaa, soo kacay subax, sawiradeedaa wareegooyo, muuqaalaa wareegooyo oo edit ah, completely edited ah, waa la soo edit gariyey, qaarkood AI waay, ma fahamti? Marka fiiri, qof islaama haddaad tahay, qofka hadduu ashahaato oo muslina ay ku dhaho faraha ka qaad, aniga waa liga qaadi, waa faraha ilaa hadda waa la wadwadaa. Marka ujeedada ugu weyn waxaa waaye shutdown waaye, hala xiro, hala aamusiyo waaye. Aniga hadda xamaasadda isii qaaday. Fiiri, ani horta mida aaminsanahay, inta qof hadda dembi iga gashay, magacayga soo qaadatay, diinta iga saartay, intaasoo dhan hadday tooba keenaan waa laga yaabaa Ilahay inuu cafiyo, laakiin iyagii Ilaahay ayaa is arki doono. Taas aniga aaminsanahay. Maxaa la dhihi jiray, aniga kolley ajri xasanaad inuu ii kordhay aan aaminsanahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala meeshaasu akhriyaa, qulubtu akhriyaa, qofkan qulubtiisa maxaa ku jiro, siduu wax u arkaa. Afka waxa ka dhahdid wax muhiima ma aha. Aniga magaalada Muqdisho ku dhashay, ilaa Kenya aa ka imaado 2011-kii. Waxaa aaminsanahay, waan idinku celinaa mar kale, waxaa aaminsanahay Soomaaliya markaa joogna xoogaa iimaanka iska daciif daciif oo ahay, gabdho buris, inta ka dhac salaada kugu gembiso, banooniya la ciyaara, adiga wax unaan samayn jirnay. Shanta salaadood qaar way naga tegi jirtay, runtaa ka hadlaa, mogtahay. Laakiin qurbaha markaa soo galay, Soomaalida kalena waa ugu baaqaya, qurbaha dadka qaar toos ayay u fahmaan muhiimadda iyo macaanka diintooda. Ani waxaan aaminsanahay imaashaha Maraykanka dad badan inay faa'iido ugu jirto, aniga aaminsanahay, xagga diinta iyo marka la fiiriyo sidoo kale qadiyadda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxay ku xiran tahay qofka qalbigiisa siduu wax u arko. Marka aniga haddaa is leedahay Soomaali Cowboy weeraradan lagu wado dhan siduu yani siduu u dareemay, ani kolley waxaa aaminsanahay in faa'iida ay ugu jirta aaminsanahay. Waa kow, magacaada in la wadwado oo dadkan beentoodana Soomaalida inteeda badan ay ogaato, qofkan ay gaalisiinayaan, walaalow idhaafa, gaal miihi, muslim ahay leh. Kulley ayagaa horta fadeexo iyo ceeb iyo wejigabax iyo weliba dembi xag Alle ee ka galeen. Anigana kheyra igu jiro. Waa mid koowaad. Waxaa aaminsanahay Ilahi subxana watacala inuu meeshaas akrinaayo, uu maaragtay kulley isagaan abuurtay, isagaa og wixii qalbiga ku jiro. Taas waa mid.
Attentionka waa nalaga weeciyey. Diiraddu waxay noo saarneed la dagaalanka Etoobiya, soo bandhigidda cadowga, difaaca qaranka iyo calanka iyo waxaas. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, aniga Etoobiyaan iyo Oromo keliya cadow naguma aha. Dad waxaa jira Soomaaliya gudaheeda joogo, maamul goboleeda ha ka tirsanaadaan, iska taageersan falalkan socdo oo qabiil qabiil isku nacayaa jiro, oo mar alaali markaa mideynta iyo Soomaali aan soo sheego, marba dhinaca laigu riixa. Mar waxaa laigu riixaa kan Hawiye u ololeyaa, dad ay dhahay. Mar muuqaalo hore kan Daarudu ololeyaa, kan Raxweyn u adiga Soomaalidu waa ugu weerartay. Maxaa yeelay weliga inta ay soo hor istaagay hal qabiil ma difaacin. Marka way yar tahay qof noocan inaa aragtid. Waxaan u arkaa aniga cadowga inuu cadownimo u arko, yani qofka noocaas oo kale ee Soomaaliya kasoo dhex baxay. Markale hortiin ku dhaarnaa, waxaa idin leeyahay lagama yaabo wax alaali waxay sheegaan, diin alaali diinta soo bandhigaan, in aniga dalkayga aan ka aamuso dhibaatooyinka socdo. Lagama yaabo. Xaqiiqdana mar un way soo iftiimi doontaa. Mac salaam saxaabe.